Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa looga hadlaa sanadkan shirka garsoorka, insha Allahu tacaala, kaalinta garsoorka uu ku leeyahay dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, oo ah halkudhig ka turjumaya baahida dalka ee xilligan la joogo, maadaama aan u baahan nahay dowlad wanaagga inaan sii xoojino, sii ambaqaadno, sidoo kale in aan ka shaqeyno sidii loo cirib tiri lahay musuq maasuqa, loolana dagaali lahay. Marka kaalinta muhiimka ay ku leedahay garsoorku ayuu shirku diiradda saari doonaa sanadkan.
Waa tahay, maxaa lagu xushay marka labadan ciwaan oo dabcan midna ka hadlaya dowlad wanaagga, maamul wanaagga, iyo midka ka hadlaya ciribtirka musuq maasuqa?
Labadaba waxaa lagu xushay, inta badan xulashada halkudhigga shirku waxay ku salaysan tahay mawduuca xilligaas taagan oo baahida loo qabo, dadkana ay xiiseynayaan ayaa la xushaa. Marka labadan mawduuc ayaa waxaa loo arkay inay hadda muhiim yihiin, dadkana ay xiiseynayaan, sidoo kale loo baahan yahay in diiradda la saaro, maadaama halkudhigga uu faa'iidadiisa ay tahay in cilmi baarisyada shirka ka baxaya iyo doodahaba lagu saleeyo halkudhigga la qaato.
Waa tahay, marka dabcan shirkan mise maalmooduu soconayaa?
Wuxuu soconaa shirku 2 maalin oo soconaa, waana shirkii lixaad oo ama sanadkii lixaad oon qabanayno xiriir ah sidii garsoorka Soomaaliya uu usoo hana qaaday dowladdii naga burburtay kadib. Sanadkii lixaad oo xiriir aan qabanayna waana shir qaanuuniya ee sharcigu uu farayo in la qabto sanad walba.
Yaa marka qaybgalaya oo dabcan shirkan lagu casuumaa sanad walba?
Shirkan waxaa ka qayb gala bahda garsoorka, dhammaan garsoorayaasha, xeer ilaalinta iyo kaaliyaasha ka shaqeeya maxkamadaha dhammaan gobolada dalka iyo caasimadaba. Sidoo kale waxaa lagu casuumaa oo kasoo qayb gala dadka saamileyda la ah garsoorka oo ah qareenada, garyaqaanada iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadaha qaanuunka lagu barto, ardayda iyo cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda dhaqangelinta sharciga. Sidoo kale waxaa muhiim oo nagala qayb gala hay-adaha fulinta sharciga la yidhaahdo oo booliska iyo hay-adaha asluubta iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda nagala qayb gala iyo hay-ado kale oo muhiim ah.
Waa tahay, dabcan sanadkii na soo dhaafay kii shanaad aad qabateen, sanadkana kii lixaad waay. Marka sanadkan maxaad is leedahay uu kaga duwan yahay sanadkii hore ama sanadidii hore lasoo dhaafay?
Waxaan is leeyahay halka arrin oo uga duwan yahay un waxaa waaye in sanad walba sanadka ka dambeyda la isku dayo in lasii qurxiyo shirka, laga faa'iideysto casharadii sanadkii hore, waxyaabihii naga qaldamay iyo sidoo kale waxyaabihii noo hagaagay in lasii xoojiyo, wixii naga qaldamana in la saxo. Dadka laftigooda waxaan dareemeynaa sanadkan in codsiga ka qaybgalka inuu aada u badan yahay, dadka soo dalbanaya casuumaadaha inay ka qayb galaan shirka, ayadoon weli shirkii la gaarin berrito uu qabsoomi doono ayaa waxaan dhihi karnaa hadda casuumaadihii ayaa dadkii ku yaraaday, dad badanna waxaa jira aan isla gaaranay. Marka taas waxay kutusinaya laqabsiga shirka inuu shirkan yahay shir academica ah, wax laga faa'iidayo qaanuunka dadka barta iyo dadka daneeyaba muhiim u ah, iyo cid walba oo rabta inay la socoto horumarka iyo sidoo kale isbedelada ku imaanaya garsoorka dalka.
Waa tahay, marka maxaa lagu soo bandhigi doonaa dabcan muddada uu socdo marka laga soo tago dabcan khudbadaha mas-uuliyiintu ay jeedin doonaan, maxaa dheeroo lagu soo bandhigi doonaa?
Insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota shirka waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo kala duwan oo ilaa lix ah oo lasoo geeyey buug. Sanadkan waxyaabaha lasoo kordhiyay ay kamid tahay in buug loo sameeyey gaar ah oo ay dadka cilmi baarayaasha u laaban karaan, xigana karaan waqtigay u baahdaan. Sidoo kale waxaa lagu soo jeediyaa shirka warbixinta sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya, dacwadihii uu ka garnaqay, kuwii dacwadihii laga furay garsoorka guud ahaan Soomaaliya noocyada kala ahaayeen. Gaar ahaan cilmi baarisyada ilaa iyo lix cilmi baaris ilaa iyo shan cilmi baaris ayaa sanadkan rabnaa hadduu Ilahay insha Allahu tacaala in diiradda lagu saaro.
Laba cilmi baaris oo kamid a cilmi baarisyadaas waxay noqon doonaan soo jeedimo. Saddex cilmi baarisna waxay noqon doonaan cilmi baarisyo leh dood cilmiyeed oo panel loo fadhiisan doono amaba dood laga geli doono, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, dabcan shirkan sanad walba waa qabataan, mar walbana cilmi baarisyaa lagu soo bandhigaa. Ma waxaa jira waxyaaba ay ka bedelaan shaqooyinka garsoorka waxyaaba halkan lagu soo bandhigaa?
Wax badan ay ka bedelaan. Waxaan sameynaa oo sanad kasta la ururiyaa waxyaabaha dadka ay ku taliyaan ama talooyinka lasoo jeediyo waan aruurinaa. Sidoo kale sanad walba markii cilmi baarisyada la sameeyo oo cilmi baarisyo ka turjumaya xaaladda markaa la joogo, oo aan ahayn cilmi baarisyo uun waxuun la iska baaraya, laakiin ka hadlaya xaalado amaba problem oo markaa taagan. Waxaa marka ku dadaalnaa sanad walba in culeysyadii iyo ciladihii la arkay in la xaliyo, shaqada lagu dhex xaliyo, hay-adaha garsoorka hufnaantooda iyo waxqabadkooda lagu dhex xaliyo ayaan xoogga saarnaa. Marka sanad kasta garsoorka Soomaaliya wuxuu aada uga faa'iidaa shirka la qabanayo, wuxuuna hirgeliyaa dhammaan talooyinka kasoo baxaya oo kusoo baxa warmurtiyeedka. Kuwana wuu ku guuleystaa, kuwana wuxuu isku dayaa inuu aada xooga u saaro kuna guuleysto.